Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta. Waxaa maanta la sheegay in ciidamada Israa'iil ay duqeymo ku geysteen Lubnaan, gaar ahaan gobolka koonfureed, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen dad kale oo badan. Arrintan waxay ku soo beegantay xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha xagjirka ah ee Lubnaan. Waxaa la rumaysan yahay in duqaymahaas ay ahaayeen jawaab celin ku aadan weeraro gantaal oo dhowaan ku dhacay xuduudda. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxyada ay ahaayeen kuwa aad u xoog badan oo ay ruxeen dhismooyin badan, iyada oo ciidamada ammaanka ay si deg deg ah u gaareen goobta si ay u caawiyaan dadka dhibaataysan. Waa arrin aad u murugo badan in la arko dad rayid ah oo ku lug leh arrimahaas, laakiin waa mid ka mid ah dhacdooyinka had iyo jeer ka dhaca gobolkaas. Haddana annagoo sii wadna wararka Bariga Dhexe, waxaa maanta la sheegay in dowladda Falastiin ay soo saartay digniin ku saabsan isbeddelada ka dhacaya Daanta Galbeed. Waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay kordhiyeen howlgallada ammaanka ee halkaas, taasoo keentay iska hor imaadyo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhaawacmay iska hor imaadyadaas, iyada oo ay jiraan digniino ah in arrintaas ay keeni karto xiisado badan. Madaxda Falastiin ayaa sheegay in howlgalladaas ay yihiin ku xadgudub xuquuqda dadka Falastiin, iyada oo ay ugu baaqeen beesha caalamka inay ka jawaabto. Waa dhacdo kale oona xasuusinaya sida ay u adag tahay arrimaha gobolkaas, laakiin waa mid aad u xiiso leh in la arko sida dowladaha kale ay u jawaabayaan. Haddii aan hadda u leexano wararka ku saabsan Turkiga, waxaa maanta la sheegay in dowladda Turkiga ay kordhisay gargaarka ay u dirto Suuriya, gaar ahaan gobollada ay ka jiraan iska hor imaadyada. Waxaa la sheegay in gaadiid badan oo ay ka jiraan raashin, daawooyin iyo agab kale oo muhiim ah ay gaareen xuduudka Suuriya si loo caawiyo dadka rayidka ah ee ku dhibaataysan dagaalada joogtada ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in howlgalkaas uu yahay qayb ka mid ah siyaasadda dalkiisa ee ah inay caawiso waddamada dariska ah. Waxaa la rumaysan yahay in gargaarkaas uu caawin doono kumanaan qof oo ku nool xeryaha qaxootiga, iyadoo oo ay jiraan digniino ah in xaaladda Suuriya ay weli tahay mid adag. Waa wax aad u wanaagsan in la arko dowladaha oo iscaawiya, maxaa yeelay waa mid dhiirigelin ah oo ina tusaysa in rajada nabadda ay weli jirto. Hadda aan usii boodno wararka ku saabsan Ruushka iyo Ukraine. Maanta waxaa la sheegay in ciidamada Ukraine ay horumar ka sameeyeen gobolka Kursk, halkaasoo ay ku qabsadeen meelo cusub oo ay hore u haysteen ciidamada Ruushka. Waxaa la sheegay in howlgalkaas uu ahaa mid si wanaagsan loo qorsheeyey, iyada oo ay jiraan warar sheegaya in ugu yaraan 200 oo askar Ruush ah ay ku dhinteen iska hor imaadyadaas. Madaxda Ukraine ayaa sheegay in horumarkaas uu yahay mid muhiim ah oo uu caawin doono in ay dib u soo celiyaan dhulkoodii. Dhinaca kale, Ruushka ayaa sheegay inay jiraan weeraro ay ka geysteen gobollada kale ee Ukraine, iyada oo ay ku dileen dad rayid ah. Waa dagaal joogto ah oo sii socda muddo dheer, laakiin maanta waxaa jira horumar cusub oo ina xiiseynaya oona tusiya sida ay u kala duwan tahay xaaladda. Haddana waxaan ka hadlaynaa war ku saabsan arrimaha cimilada oo maanta la sheegay in dowladda Urdun ay martigelisay shir ku saabsan isbeddelka cimilada ee Bariga Dhexe. Waxaa shirkaas ka qayb galay madaxda dowladaha kale, iyada oo ay ka wada hadleen sida ay u wajahayaan khatarta cimilada, sida abaarta iyo daadadka. Madaxda Urdun ayaa sheegay in gobolka Bariga Dhexe uu yahay mid aad u nugul isbeddelka cimilada, iyada oo ay ugu baaqeen caawimaad caalami ah si loo yareeyo saameynta. Waa shir aad iyo aad u muhiim ah oona tusinaya in arrimaha cimilada ay tahay mid ina wada khuseeya oo ayna u baahan tahay iskaashi dheeraad. Waxaan u leexanaynaa war ku saabsan iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Maanta waxaa la sheegay in madaxweynaha Ruushka iyo Shiinaha ay kulan yeesheen, halkaasoo ay ka wada hadleen arrimo dhaqaale iyo ammaan. Waxaa la sheegay inay heshiisyo cusub saxiixdeen ku saabsan ganacsiga, iyada oo ay jiraan warar sheegaya in iskaashigaas uu xoojin doono booska labada dal ee caalamka. Waa horumar xiise leh oona tusinaya sida ay iskugu xiran yihiin dowladaha waaweyn.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta.
Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee Dulmidiid.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.